Qodobkan waxaan kala hadlayaa dadka Digil aw Miriflaha la leeyahay, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda. Waxaan leeyahay kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka hadda la soo baasgareeyey, Digil iyo Miriflow la idin siin rabo, sabab la'aanba iska dhaafa. Haddii macnihii waanadeenna aad qaadanaysaan, haddaad rabtiina waxaad idhahdaan macallinka Lugeeya, ma arkaysa, nin xun baa tahay, Digil aw Mirifle wax uma ogolid, idhaha haddaad rabtaan. Laakiin in badan macnihii caqligiina waa qabtaan, in badan idinma fasiraayo. Aniga ra'yiga aan qabo waxaa weeye, waa ra'yigaygii, waa la igu diidi karaa, waana la igu raaci karaa. Digil aw Miriflow, kursigan ra'iisul wasaarenimada iska dhaafa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka kursigan oo macnihii kursigan ee macnihii Dirta ah la garab dhigaayo, markii horena macnihii adinkoo leh laydinka burburiyey, Xasan Sheekh, isla Xasan Sheekh Maxamuud uu baabi'iyey, haddana maantay macnihii uu leeyahay Digil iyo Mirifle kursigan qaata uu leeyahay. Digil iyo Miriflow, kursigan iska dhaafa. Macallinka Lugeeyow, iska dhaafa. Maxaa udile iska dhaafa? Dan idinkuma jirto, waxba idinkama maqna. Awoodda labaad ee dalkaad haysataan. Haddaad wax qabanaysaan, ra'yiga aan qabo, waxaad xoojisaan guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha baarlamaanka oo laba jaga isku ah, hay-adda ugu sarraysa dalka. Ilaahay baa sharci dejin ah, sharci dejintaad haysataa. Xasan haddii aad xaniya iska baarto, xaniyaha ku dhegi kartaa, kursigaa ka ridan kartaa. Kaasi xooggiina isugu geeya, Soomaali ku hoggaamiya. Hadda ma fahmaysaa? Waa laba jago haddaad ka shaqaysiisaan, waana madaxweyne, yacni waa kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wixii xuquuqoo idinka maqan oo dhan adinkoon dadna ka sugin, adinkaaba bahasha hayee. Xasan ma joogee, diyaaradda markuu saan u fuulo, dibadda u aado, waxaad markiiba aad magacaabi kartaan qaybo, taliyaal qaybyo, taliyaal guutayaal, kuwaa ka qaadi kartaan, wasiiraad magacaabi kartaan. Ma arkaysa dikreetooyinkiinni, xitaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaad, ma arkaysa, macnihii meesha ka qaadi kartaan, guddoomiye gobol Banaadir oo Raxweynaa u dhiibi kartaan. Madaxay isla gashay. Madaxweyne Xasan hadduu yidhaahdo may, tay tii horaa jirta, madaxweynihii kalena muxuu yidhi? Tanaa jirta. Yaa laga adag yahay? Hadda ma fahmaysa? Waa challenge, 50-50 bay imaanaya marka ugu dambaysa. Marka waxaan idinkula talinayaa, kursigan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah, walaal ha isku cuqdadoobina, idinkana ha isku cuqdadoobina. Macnihii xooggiinni yaan looga faa'iidaysanin. Kursi waad haysataan, dalkana waad maamuli kartaan. Hadda ma fahmaysaa? Haddii si kale wax yar aan ku tuso, walaal, waxaa wada degan tihiin macnihii Dirta waa wada degan tihiin, waxbaa iskuu keen jira lixdan gobol marka aan xisaabno. Okay, dhibaata idinma dhex jirin, labadiinnaba waa dulmanaydeen. Now bamba la soo tuuray idinku noqonaysaa kursigan. Labo, ma arkaysa, macnihii isla Digil iyo Miriflaha gudihiisaa laysku jebina haddana. Waa siyaasad laga soo shaqeeyey, waa caqli la soo degay. Digil iyo Mirifle marka waxaan u sheegayaa, ka baxa kursigan. Haddii xitaa kursigan aydan ka maarmaynin oo aad leedihiin kursigan kama maaranno, yaa walba xataa Mirifle yaan la siinin. Haddii lacalla qof la siinayo, Digil ha qaato, waaba haddii aad aydan ka maarmin. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa, kursigan kursiga lagu garab furaayo, yaa laba qofood oo challenge aan ka dhexaynin. Ha, haddii meesha uu joogo Hawiye, haa. Hadduu Daarood uu joogo, haa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka hadda jooga hadduu yahay Daarood, dhulkaagu wax ka rabaa. Hadduu yahay Hawiye, dhulkaagu wax ka rabaa. Markaasi haddii lagaa garab dhiso, waa la challenge garayn kartaa. Markaas waxba idinkama dhexeeyaan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin labadii 60-ka sano ee isa soo dilaysay midkoodna ma ahan dad deggan dhul nabad ah. In cuqdad iyo nacayb dhexdooda laga abuuro ayaa qorshuhu yahay. Idinkoo wada jira hadda ayaa ilaa iyo Kismaayo maqan tahay, ilaa iyo macnihii Gedo maqan tahay, ilaa iyo, ma arkaysa, Shabeellada Hoose maqan tahay. Haddana in, ma arkaysa, laisku kiin mashquuliyo.
Taa marka laga gudbana, Digil iyo Miriflaha gudihiisa in laysku sii mashquuliyo qorshuhu waa sidaasi. Kursigan Digil iyo Mirifle dan uguma jirto. Ama igu farax ama ma arkayse macnihii iga xanaaq, aan runtaan kuu sheegaya. Kursigan waxaan kula dardaarmaya, haddii caqliga uu shaqaynayo, kursi hadduu wax soo kordhinayo, wasaaradda gaashaandhigga hadda idinkaa haysta, meesha isbaarada la dhiganayana waa dhulkiinnii, waa Digil aw Miriflaan la hadlayaa. Wasiirka diinta idinkaa haysta. Hadda ma fahmaysaa? Diinta cidda lagu dilaayana waa idinka. Diinta Islaamka macnihi wax ma dulmiso. Islaamku waxaa weeye waa qowlkii Ilaahay, laakiin misinterpretation baa lagu samaynaya. Idinkaa la idinku dilaaya lamber kow, idinkaa fadhiya. Macnihi haddii kursi uu wax qabanayo, waxaad haysataan taliyihii asluubtaad haysataan. Haddaa wax qabanaysaan, ma arkaysaa, macnihii Afgooye dhulkaana xaaqi lahaydeen. Guddoonkii baarlamankaad joogtaan. Marka dad cuqdad aan dhex jirin hadda ayuu Xasan rabaa cuqdad inuu ka dhex abuuro. To be honest, ani runtaan kuu sheegayaa, haddii kursigan, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle la siiyo, siiba Mirifle haddii la siiyana, musiibo markaasay timaaday, because madaxweynihii stateka waa iyaga, guddoonkii baarlamanka waa iyaga, taliyihii asluubta waa iyaga, taliyaashii waa iyaga. Ma arkaysa macnihii awbu Digil, where is Digil? Miriflahana wuu isku dili, Digilna wuu bixi, wuu cuqdadoobi. Wiilkan caasiga waxba nooma ogolay dhihi doonaan aan dhalnay. Hadda ma fahmaysaa? Dirtiina way cuqdadoobi, dadkii aad iskaashan lahaydeen. Marka nimanyahow, macnihii this is demolish politicization, waa siyaasad ku dhisan dumin waay. Mujtamac dhan in la dumiyaa la rabaa, mujtamac dhan in la dumiyaa la rabaa. Xildhibaano badan baa leedahay. Xasan hadduu ku jecel yahay, lixdii gobolka ama kala gooyeen. Xasan hadduu ku jecel yahay, ma arkaysa, macnihii dagaalka aad ogeyd kuguma soo qaadeen. Xasan hadduu ku jecel yahay, macnihii safaaradaha reerkiisa uma badiyeen. Bal safaaradaha xisaabi, Digil iyo Mirifle shan ka badan may haystaan oo weliba E aan ahayn, ya B E C ah. Aawe xuquuq? Aawe awood qaybsiga safaaradaha? Aawe kuwii qunsuliyadaha? Aawe, ma arkaysa, macnihii wasiirada, agaasimayaasha? Waa imisa Soomaaliya? 25 agaasime. Maxaad ka haysataa? Soo ma ahayn 5 5 5 in loo qaybsado? Daarood shan, Hawiye shan, Dir shan, Danwadaag shan, Digil aw Mirifle shan shan. Aawe, ma haysataa? Haye, wasiirada A E B la isuguma jaangoynin. Farmaajo markuu joogay abaroomba A E B E C la isku jaangoyn jiray, layskuma jaangoynin. Haye, dallacaadaha meeqaad haysata adiga? Adiga hadday u badato meydkaagaa la dallacsiinayaa bes, laakiin wax kale ma lihid. Adiga iyo Danwadaag iyo Dirtan Koonfureedba waxba male. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego, kursigan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xasan Sheekh Maxamuud markuu fashilmay, xaajada ay ku cuslaatay, uu doonayo in, ma arkaysa, dawladdiisii fashilantay uu ku dhaqaajiyo Digil iyo Mirifle iyo xildhibaanadooda tirada badan. Nimanyow, idinku mar walba ha noqonina, macnihii jaranjar ha noqonina, condom ha noqonina. Haddaan warka xumeeyo, dad 9 bilood ku dhashay baa tihiin, dhulka ugu hodansan baad leedihiin, itaal baad leedihiin, dadka ugu geesisan Soomaali adinka weeye. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii wax soo saarka dalka idinkaa leh, bread basketkii baad tihiin. Ma arkaysa, macnihii tirana 30 jir sodog ah Digil Mirifle laga helaa majority-ga, 30 jir sodog ah. Haddaad ifahmi kartid, macnihii Ilaahay dad wuu ku siiyey. Dhulkan kale waqooyiga markaa aadid teelteel waayo, 20 kilomitir markaa socotid tuulaad tegaysaa 20 coosh ay ku yaallaan. Laakiin laga soo bilaabo Arbac Rukun ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaa, waxaa weeye dadkan sidii shinnida u daadsan oo war iyo biyo iyo webi aad ku soconaysid waa Digil iyo Mirifle majority-gooda iyo inta la degan oo Soomaali oo dhan anoona kala saarin. Dir baa nala degan, Hawiyaa nala degan, Digil iyo Miriflaa nala degan, waxaan dhihi lahaa Daarood baa nala degan, Danwadaag baa nala degan. Hadda meel barwaaqo ah dadkao dhanaa isugu taga. America waad aragtay, Ingiriiska waad aragtay, meeshii macnihi nolol taalla bini aadamku uu raadsanaya. Naftu meeshay rabto ay ku nabadgelayso way tegaysaa, irsaaqadna ay ka helayso. Sidaas awgeed marka macnihi ma diidanin dadka inay nala degaan, waana soo dhowayn jirnay. Sooyaalkaa sheegaya 75-tii abaarihii ka dhacay waqooyiga ilaa iyo, ma arkaysa, barigaasi waa la garanayaa.
53-dii, 58-dii Buraashidley markay noo imaanayeen, dad ma arkaysa col iyo gaajo soo gashay ahaayeen. Waana soo dhoweynay, gabaraan ku darnay, beeraan siinay, guriyaan siinay. Qaarkood siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan wixii 60 sano iyo 50 sano jira, 80% Baydhabay ku dhasheen iyo Bakool, dhulkan webiyada Alta Juba waay, Alta Jubani waay. Daarood ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Dir ha noqdo, Digil iyo Miriflaha. Cabdi Warsame Isaaq nin Diruu ahaa, 25-kii golaha sare uu ku jiray. Maxay magaca Digil iyo Miriflow kursi ku helay. Cabdiweli Cali Gaas reer Gaas Qoryooley weeye. Ma arkayse macnihii ninkii laba jeer madaxweyne u tartamay, Sacadka Cabdullaahi Axmed Cadow, waxaa weye reer Markood waaye, Sacad waaye, oo dadkii meesha aan ku soo dhoweynay. Ma arkayse macnihii Xamdi Maxamed Kadiye, gabadhan Universal u shaqaysa, macnihii Sacad weye, reer Baydhabo waaye, saldhigga agtiisay deganaayeen, reer Kadiye, Cabdinuur Maxamed Kadiye. Hadda ma fahmaysaa? Maxamed Faarax Jabcale, la taliya Caydiid oo markii dambena dib u baabiiyey Baydhabo, macnihi reer Baydhabo ahaa, Doctor Buuranihii wanaagsanaa ee lagu dilay Caynu Shamsi oo dhakhtarka maqaarka ahaa, macnihii qabiilka Eelaayuba ka tirsanaa, ma arkaysa? Laakiin USC unbay Sacad Iskarfaash oo hadda jooga oo Cisbitaal Madiina inuu ka shaqeeyaan u malaynaya, Sacada macnihi Eelaayu ahaa, Digil iyo Miriflay ahaayeen. Ma fahmaysaa? Dadkan ma arkaysa dad Digil iyo Miriflay ahaayeen oo macnihii la yaqaano oo ma arkaysa macnihii haddee anuu been kama sheegaayo. Haddii maanta buuggayga aan ku noqdo, waxaa weeye inta Daarood iyo inta Digil iyo siyaasiyiinta waaweyn oo dhan macnihii Digil iyo Miriflay ahaan jireen. Meeshay ku soo koreen, ay ku dhasheen, qaarkood ay wax ku noqdeen, ku barbaareen. Reer Cali Kaar waa taqaanaa, waa dad Wacaysle ah, Baydhabo waaye. Ma arkayse macnihii waa taqaanaa Aadan Vekiye iyo By Project ka shaqayn jiray, Murusado weeye. Murusado waxaa jira qolo Diinsoor macnihii deganayd oo hadda qaarkood inta badan ka soo qaxay baa jira oo awalba Digil iyo Mirifle ka tirsanaa. Yaa igu beenin kara? Macnihii af maay keliya ku hadlaaya Murusadaha, ma arkayse macnihii Shabeellada Hoose degan oo Saynab Macallin iyo waxaa weeye dad Digilay digilnimay ku soo degeen. Waxaa soo dhoweeyey geladiyaa soo dhoweeyey, mana inkirsana, way qirsan yihiin. Hadda ma fahamtay? Xumaanna ma taallo, dadku waa walaalo. Ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego, yacni Digil iyo Miriflow, waxaa la yidhi macnihii buur baa foolatay. Buurtii markay foolatay waxay dhashay jiir. Weynaantaada iyo badnaanshahaaga, Ilaahay baa weyn, iyo tiradaada iyo quwaddaada marka la fiiriyo, Soomaali oo dhan gargaar iyo gurmad ay kaa sugaayaan. Inta qabiil ee dulman ee Danwadaag lambar 1 ay ka tahay, Dirta, kulli aday gurmad kaa sugayaan 24/7. Waxay leeyihiin, war dadkan xoogga badan may soo dhaqaaqaan oo sarkuusta ay yimaadaan, xataa ugu yaraan haddaysan siinka dheer ee haddaysan arbac rukun soo gaari karin. Su'aalahaasaa wareegaaya. Adigiina waxaa weeye, ma arkaysa macnihii sambab yaraa lagu tuuraayaa, sandareertaa lagu siinayaa, la rabo in lagugu qabsado. Waxaan rabaa Digil Miriflaha inuu hurdada ka soo tooso, isla markaasna maskaxdiisu uu kor u qaado. Dalka adaa iska leh, xaq baad u leedahay inaan maamusho. Waxaana ku doodi kartaa xataa bread basket baan ahay iyo ma arkaysa noloshii iyo dhaqaalihii markaa laga yimaado. Waxaad dhihi kartaa anuu 60 sano anoo may ah kursigan madaxweyne kama noqon, gish iyo gow male, tookadana waa inaan anuu xukumaa, baasha aan tookaysano. Garaad ku leedahay. Caalamka macnihii gar kugu siinaaya waxaa weeye Soomaali baa gar kugu siinaysa. Maanta Soomaali haddii ma arkaysa Digil iyo Mirifle intuu isu tago, macnihii shir jaraa'id uu qabsado, uu yidhaahdo annagu 60 iyo dhowr sano ma arkaysa waan samirnay, qowmiyad baan nahay, Soomaalina maay iyo maxaa weeye, dastuurka sidaasaa ku qoran, kursigan waxaan rabnaa in naloo tookeeyo, tooka maxaa ay qaataan, qabiilaadka maxaaga iyagu ha qaybsadaan, say u qaybsadaan iyagaa yaqaana. Annagana maay baan nahay, wixii maay ah tookadeenna markaan waa inaan annaga xukunno. Annagu idin dhihi mayna 60 sano aan annagana tookadeenna qabsanay. Waxaan rabnaa 5 sano inaan annaga haysano, 5 sanona dadkan ay haystaan. Hadda ma fahmaysa? Golo loo dhan yahayna la dhiso oo isku sargo'an, isku jaango'an, ma arkaysa macnihii awood qaybsi siman ku dhisan, cadaalad iyo sinaan, ma arkaysa cid walba inteeda matalaadda ay keensatay. Digil Mirifle hadduu sidaa yidhaahdo, caalamkana way ku taageerayaan. Waxaa leeyahay dadkan 60 sano dalka Soomaaliya macnihii iyagana xaq bay leeyihiin, waa inay madaxweyne noqdaan. Ma fahmaysaa? Marka meelahaasi waa inaa ka shaxdaa. Laakiin macnihii kursi ra'iisul wasaare ku-xigeen aad u jeedid in ma arkaysa adiga isdil lagu leeyahay, walaalahaagana macnihii isnaca lagu leeyahay Dirta, nasiib darro waay. Macnahaygu maan inaan Dir u hiilinayo aniga, laakiin siyaasadda meesha taallo waay. Kursiga Soomaaliya 60 sano yaa haysta? Dir ma fuulin, Digil iyo Mirifle ma fuulin, Danwadaag ma fuulin, Hawiyii Daarooda isku beddelaya. Haddana ma arkaysa iyagu unbaana midkood hadda maanta shax kuu dejinaya. Marka waa idin salaamaya. Kursigaasi Digil iyo Miriflow iska dhaafa. Haddii aydan dhaafayninna Digil ha la siiyo. Miriflow, iimaankaaga dhuuqso. Walba haddaan la dhaafaynin, marnaba suuragal maan in Mirifle la siiyo kursigaas. No, waa cadaalad darro, waa xaq darro. Macnihii Ma arkayse, sax ma ahan. Digil baa xaq u leh. Haddii kale iska dhaafa, xaar iyo qorigiis waa laisla tuuraa. Waxaan fidno waay. Kursigan kursi la soo fakaray, laga soo shaqeeyey, la raba in idinku macnihi dadkiin isla degantiin la isnacsiiyo, idinkana isku dishaan, hadhowdiina la idinka faa'iidaysto. Markaa soo qaxdaan, kaamamkaa soo gashaan, markaasi shaashada ayaanan ka daawan. Mar kale waxaan idin leenahay, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkay.